Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Qisa iyo Qosol oo aad uga barateen Kow TV studio uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ayaanu aniga iyo Maxamed Cabdi Qalle idinka soo jeedinaa sheekooyinka kala duwan ee qosolka iyo qiirada intaba xambaarsan. Haye Maxamed.
Aad baad umahadsan tahay, Muna. Marka hore waa ku dhowahay barnaamijka sidii oo dadka martida.
Waa dhowda. Waay.
Daawadayaasha waxaanu haynaa, anigu dhinacayga horta maanta waxaan doonayaa inaan ku bilaabo mid kamida sheekooyinka ugu hadalhaynta badnaa. Waa hal sheeko ugu hadalhayn badnaa ee dalka Lubnaan. Gabadh baa waxay ka warantay, islamarkaana ay ka sheekaysay sida ay u guursatay sodogeed, ninkii ay guursan lahayd aabihii ay guursatay. Gabadhani waxay u dhalatay dalka Lubnaan. Barnaamij baa markaa lagu soo marti qaaday. Waxay ka sheekaysay siday u guursatay ninkii ay dee ay guursan lahayd, ay dee doonaysa inay guursato aabihii. Waxay ku leedahay bilowgii nolosheeda waxa uu kusoo galay oo uu ahaa qof doonaya inuu wiilkiisa gabadh u raadinaya.
Waay, odaygaa raadinayay.
Odaygii baa raadinayay. Wuxuu niyo waxaan u baahanahay, intuu noo yimi bay tiri, ayaa waxaan doonayaa buu yihi inaan aqoon-yahana baan dhalay oo daadiisu ay tahay 30 jir, gaarile, gurile, shirkad ka shaqeeya, dalka dibaddiisa jooga, keliya waxa ka dhiman gabadhu guursado. Waxay tiri gabadhii markuu intaa nagu yidhi, deetana anigana isaa igu sheegay, anigu wax iska caadiyaan u arkayo, wax weyn maanu arkayn gaarigan iyo lacagtan iyo gurigan. 3 bilood kadib anoo arrintii ka fekerayaan reerkayga la wadaagay. Deetana waxaan u sheegay in ninkaa arrintiisa bal inaan galo ay muhiim tahay. Waan la hadlay wiilkii dhalinyarada ahaa. Deetana waxay tiri laba jeer baan wada hadalnay, labada jeerba uma bogin qaabku ila hadlay, ima qancin.
Waa nin naag loo raadinayo de nin isagu raadsanaya maaha.
Deetana waxaan ninkaas inaanu dooqayga hayn baan dareemay.
Aan arkay.
Xaafadaydi waan u sheego, waxaan ku ihi ninkii ma doonayo. Inankii odayga dhalayna waan u sheego, waxaan ku ihi inankaaga ma rabo, dooqayga ma noqon, marka iga raali noqo. Adigu sidii sida iska ahayd arrintii halkii markay ku dhamaatay ayaa waxaa dhacday odaygu wuxuu saaxiib lasii noqday bay ku leedahay aabbahay. Sidii markay saaxiibo u ahaadeen, waxaa dhacday markii dee guriga sidii buu noogu iman jiray oo sidii baan xidhiir u yeelanay. Deetana markuu ii yimaado, markuu guriga yimaado ayuu gu yidhaahdaa: "Xaggeed ka timi? Wax ma cuntay? Wax ma cabtay? Maxaa kaa dhiman?"
Odaygii baa romantic noqon.
Odaygii baa su-aalo weydiinaya. Deetana waxay tiri aniga xoog waxay ii saamaysay odaygan dee sida danaynaya ee ahmiyadda gaarka ay siinayo. Deetana anigiibaa waxaan xoog uga helay daryeelkaa iyo danayntaa badan ee dhinaciisa ka imanaysa. Deetana waabaan jeclaadayba sodogay.
Ayaabaan jeclaa.
ayaan Jeclaaday. Jacaylkii hal dhinac ma ku ekaane, labada dhinacba waa gaadhay.
Odaygana jeclaaday.
Deetana waxaa dhacday Deetana waxaa dhacday dee inankiisu 30 jir buu ahaa, aniguna 23 jir baan ahaa. Dhinaca kale markaad eegto dee odaygana aad buu iga wen yahay.
Waa run dee, 30 jir.
Farqiga da'deena u dhexaysaa macna ma leh.
Laakiin jacaylka macno leh.
Laakiin jacaylkaa macno leh. Waxaana xoog saameynay ugu yeeshay bay tiri oo aad aan uga helay inuu qofkii aan doonayay odaygan yahay. Waxaan inankiisii ka waayay baan isaga ka helay naxariis, kalgacayl, ma garanaysaa?
Daryeel.
Dabeetana waxay tiri, waxay kaloo sheegtay dee aada ula yaabtay, waxay tiri xaaskiisii hore oo noqon rabtay sodohday saddex hadda waxay noqotay.
Ayaa dangaladay Noqotay.
Ha, gabadhii labaad ee laga qabay. Deetana sodogeed haddeer waa ninkaygii bay tiri, waanan wada noolnahay muddo ku siman iminka, waxaan isqabnaa sanad iyo bilo. Dhacdadani waxay noqotay mid kamida ta ugu hadalhaynta badnayd ama kuwii ugu hadalhaynta badnaa ee dalka Lubnaan ka dhaca. Adigu sidee aragtay han kulata?
Horta marka wiil iyo aabihiis ay noqoto, horta Soomaalida waxay ku mahadaan ninku dhali karaa ku dhiqi karaa. Kowdhe. Inantaas markaa waxaa isku heshay inuu alasha dhaqi karo, jacayl bay ka heshay, koolkoolin bay ka heshay, wayeelkadiisa wiilkaa yar. Qisa saas oo kale ana mar dhexaasaan idinka sheekeynayo, inan wiil isna iyo gabadh baa sheekaystay, way isjeclaadeen. Waxay inay waay waxay doonayeen inay isguursadaan. Marka faamilada waa la isbaraa marka dee la rabo wiilkii gabadhu inay isguursadaan. Marka inantii iyo odaygii Way isbarteen, waa la isu geeyey, waa sodogii inanka dhalay. Muddo markay kasoo wareegtay, inankii iyo inantii way kala hadheen. Waxaa xidhiidh u bilowday odaygii Iyo inantii.
iyo inantii.
Inantii markaa odayga eeg, waxa weeyaan de inankii markay kala hadheen, aduu sheeko wuxuu ga bilaabi jiray dee, haye, maxaa ku kala hadheen, maxaa sidan, aduu sheekada jacayl iyo naxariis iyo waxay isu bedeshay dee koolkoolin iyo kahelitaan iyo wax. Odaygii iyo inantii iyagii baaba is guursaday. Ka sheekee.
Sodogeed bay guursatay.
Sadegeed bay guursatay. Wuu noqon gaadhay, sadegeed mahayne, wuu noqon gaadhay.
Sodogeed buu Noqon gaaray dee.
Mid kaloo la yaab leh jirta iyadana, adduunka ka dhacday, bir dhexaas Carabtay ka dhacday, gabadh wiilkeedii guursatay.
Allah hayaa.
Kii dhalay, kay dhashay, waa fanaanad weeyaan caan ka ahayd qarniyadii hore.
Dee sheekadaas waa Waaliya, haye.
Qarniyadii hore caan ka ahayd wadanka Carabta, gaar ahaan Masar. Marka Carabta hablaha yaryar 9 jira ay guuriyaan oo nin lagu daraa. Ayadoo aada u da'yar baa lagu daray nin. Iyadoo yar bay dhashay ilmahan yar. Ninkii way isqaban waayena, way kasoo carartay. Ilmihii wuu kala hadhay. Ilmihiina wiil buu ahaa. Gabadhii fanaannimadeedii iyo dee talentigeedii, caanimadeedii ayay sii wadato, wadanka Maraykanka ayay ka dhacday. Inankii wuu weynaaday. Wuxuu Maraykanka yimi isagoo dhalasho Yahuudiyasto Israa'iil ka yimid. Eg, maxay ku ogay iyada wiilkeeda Masaari inuu yahay? Dee weri horena ugu dambeysay aragiisa iyo maqalkiisa iyo inuu dhintay, iyo xataa waxaa loogu sheekeeyay inankaaga ma noola, wuu dhintay. Waayahay, inankii oo weynaaday oo businessmana oo Yahuudi dhalasho ah sita ayunbaa Maraykankii kasoo degay. Islaantiyo meel de saas u kala guraysa oo heesis ayaba jacyo macal isku noqda. Waa isguursadeen. Mudday wada noolaayeen. Ilaahay wax u bada ma kala siinin. Way de meesha meesha xikmad baa ka socota.
Laakiin dee markuu Laakiin dee waxa la yidhahdo mataqaana diiniyan, dee marka ilmuhu xalaal yahay, waalidu ma hamoon karo, walaalu ma hamoon karo, so
Adduunkana wax kasta way ka dhici karaan, Maxamed. Marka islaanta dabagal bay samaysay markii dambe. Inay laftarkeeda eg waxa gala shaki baa galay. Wadankii bay dad usoo dirsatay, inankaygii balraadiya. Waxa la inankaagi saan u noqday, nin noocaasuu noqday, halkaasuu tegay, waqti xaadirkan wuxuu ku sugan yahay Maraykan. Sifihii loo sheegay iyo ninkii qabe ee guriga u joogtay ayaa is yeeshay. Saanta wax kalaba may sameyn, sun bay cabtoystisha. Ilaan ma odhan karto inankaygii baa tahayo waynu isguursanay.
Sheekada yaa fashiliye?
Sheekada iyadaa fashilisoo raadisay inankeedii dib u raadisay.
Maya. Yaa dadka soo gaadhsiiyey?
Dadka waxa soo gaadhsiiyey wiilkeeda ka sheekeeya, macquula dee.
Markii dambe.
Ah, lama waayayo.
Waay.
Waay.
Dadkii dee marba qalcadha loo saaray. Laba dumaroo masayr badan baa is arkay. Gabadh baa markaa waxaa ku tiri, "War naayahay, ninkaagu inuu naa ka yimi iyo in kale waxaad ku ogaan karta mataqaana?" Se tiri, "Maya." Se tiri, "Markuu sidaa kuugu yimaado gebigiisa waxaad ka baadhbaadhaa in tin gabdheed ay dee u sito." Deetana gurigii markuu soo galay bay baadho eegto. Se tiri, "Waaryahay, xagaad soo marta?" Way yaro baadhbaadha. Deetana soo eegtay bay tiri, markii tiinka weye waxaan u malaynayaa wallaahi naag bidaar laad maanta u tagtay, naagtii male baa tegin, gabadha bidaar bay lahayd.
Waa run, waa tan mirtira lagaa
Waata tin lagaa waaye dee, gabadha bidaar bay lahayd gabadhe.
Waayay.
Waxaa dhacday, aan dhinacayga toba dambayse kuusii raaciye, dalka Shiinaha baa wuxuu soo saaray baa la yidhi mishiin tuugta, qofka tuuga markabaa caddayna. Meel baa la dhigayaa santara, deetana qofku markuu dadka halkaa maraya, kaasi waa tuug, kaasi waa tuugka, markiiba uu soo qabtay. Dabadeetana waxa dhacday, waxaa lagu tijaabiyey, tijaabadii horreysay waxaa lagu sameeyey dalka Talyaaniga. 20kii daqiiqe ugu horreeyeyba wuxuu soo qabtay 40 tuug. 40 tuug weeyaan taas. Haddana waxaa lagu tijaabiyey Maraykanka, waxa uu soo qabtay 20kii daqiiqe ugu horreeyey 20 tuug. Afrikaa la keenay, 3dii daqiiqe u horreeyey uu yaalay isagii baa la xaday, mashiinkii baa la xaday, mashiinkii dhammaa tuugta, mashiinkii dhammaa tuugta sheegayaa la xaday.
Afrikaan inaan waxba ka qarsoomayno.
Iska daa, iska daa, iska daa inuu madax sheegee.
4tii daqiiqo u horreeyey, 3dii daqiiqo u horreeyeyba isagii baa la xaday mashiinkii dhammaan wax sheegi lahaa.
Waayahay.
Dhinacaagaa kugu soo wareejinaya.
Waayahay, dhinacaygana dhanka qosolka ka shidanta qiirada waynu ku dambeyn doonaa. Laba nin oo saaxiiba ayaa soo galay meel meherada. Marka cuntadiiba cuntay dalbadeen. Cuntadii baa loo keenay. Markii loo keenay, mid kamidi faraxal ayuu u kacay. Markaa faraxalkii markuu kacay, kii kale saaxiibkii ahaa miiska ku hadhay, moogtahay. Markaa saxanka marka lasoo dhigay, qaybna hilibka la saaray, qaybna bariiska. Qaybtii hilibka badnayd, ma garan, ayuu dhinaciisa soo xigsiiyey. Markuu soo xigsiiyey, waa kii kalaa yimid meesha, miiskii yimid. Wuxuu arkay kii Waxaa inay wax qaldan yihiin.
Dee wax qaldameene.
Markaasuu intuu saxanka wareejiyey buu, "Saaxiib, ma ogtahay in dunidu ay saa u wareegto, adduunku inuu Ilaahay saa u wareejiyo?" Markaasuu ku yidhi, "Inuu saxanka sidiisii isku celi, adigu Ilaahay ma tiida, saxanka halkiisii noogu soo celi." Dee nimankii halkii bay Haa.
Baalkii lagu Hilibku waa waxyaabaha lagu kaftamine.
Haa, laguma kaftamo. Mid kala raaciyo, gabadh baa nin dhakhtara u timid. Waxay weydiisay su-aalo marka. Waxay ku tiri, nin wax bartay oo aqoon iyo dee u saaxiibadahay, waxay saddexda naagood ayaad qabtaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Xaaskayga koobaad wayna adeertay," buu yidhi, "waana jiirkaygii iyo dhiigaygii. Waxaan u guursaday qadarin iyo ixtiraam aanu hayo Aabahay."
Aanu hayo. Aabahay.
Ah. Xaaskayga labaad, buu yidhi, waa habaryartay baa dhashay, buu yidhi. Waxaan u guursaday naxariis oo aan calasha inaan dhaqaaleeyo oo ixtiraamo, waayo dee calashan hooyaday oo kale weeyaan habaryartay. Xaaska saddexaad, buu yidhi, waxaan u guursaday jacayl aan u qabay iyo inaan anigu doortay, waayo naftayda ayaan taana ku ixtiraamay. Marka gabadha waxa ku tiri, "Waayahay, ka waran," bay tiri, "anigana haddaad Ilaahay dartii Ii guursatid."
ii guursatay."
Dee tii afraadna Ilaahay dartii buu guursaday. Mar haddii ixtiraam iyo jacayl iyo dhiigayga laisku guursanayo, dee inaan anigana Alla dartii ii guursa, bay tiri.
Ii guurso.
Oo afraad igaga dhig. Sidii waa afar ugaga dhiga. Waay, dhankaaga.
Aniga dhinacayga sheekooyinku saasay igaga soo idlaadeen.
Waay.
Kolley munay, inta badan marka laga eegayo dadku fariimaha marka laga hadlayo, kolley sheekooyin badan oo dhinaca jacaylka TikToktii dee lagula soo wadaagay baa jirta, moogta. Marka dhowaan haddii la dhaa dadku waxyaabaha ay nala soo wadaagaan, inkastoo nin dadku ay xoog uga cudur daaranayaan, tusaale ahaan dee qofku magacii uu diidayo ama isagii dee mar haddaanu toos soo hadli karin, aynu daawadayaasha waxaynu fursad u siin karnaa in fariimahooda ay si gaara inoogu soo diri karaan haddii aanay barta TikTokta aanay toos soo dhigi karin qoraalka oo dhammaystiran, ina luuqa inoogu soo diri karaan.
Noo soo gudbiyaan. Dhankii qiirada mid baan inoogu soconaya. Markaa dhawaan wiil iiga sheekeeyey xaaladaas ay ku dhacday. Wuxuu yidhi, "Gabadh baan isjeclaanay," buu yidhi. Gabadhaas oo gabadh caruura dhasho, the single mother ah. Markaa waddanka bay ka maqantay, Yurubtay jirtaa. Wuxuu yidhi gabadhii de sheeka ayaa noo socotay. Wuxuu yidhi waxaan markaa mar walba buu telefoonka ayaan ka wada hadli jirnay, ka wada xidhiiri jirnay, oo calashaan mar walba khadka ayaan ahan qaar isugu jiro, oo dee haddii habeenka xataa markaa wada hadlayno, iyagoo mid waliba khadka ku jira Ayaa lagu dulgami jiray.
ay ku dulgami jireen.
Xilliga uu shaqada ku jira xataa shaqada telefoonka khadka shaqaan hayaaye igu jira khadka igu jira jirta. Marka inankii sheekadii waxay sidii socoto, jacyo maca la isku ahaado, jacayl fara badan laysi siiyo, inankii shaqadii ayaa ku badatay oo intii hore kaga korodhay. Marka qofkii mashquul buu galay, teleefonkii badnaa Ayaa yaraanaya.
yaraanay.
Teleefonkii markuu yaraaday, gabadha iyaduna dee way isbedesh. Waxay ku canaanatay, "Teleefonkaagu macalasha mashquulkaagu wuu badan yahay, maxay ahayd, lama soo hadashid, berigii hore saanayn ahaan jirin." Dumarkuna wax la baro way iska jecel yihiin, moogta, in mar walba loo sameeyo. Isagana kamuu dhaadhicino, ma odhana dee xaaladaasaa jirta, bal dee xaaladda ila eeg. Gabadhii hawl kale bay samay geline, shukaansi kale Ayaaba iska bilowdaba.
ay bilowday.
Wuxuu yihi gabadhii si kastoon u garaaco way iga qaban la'day telefoonkii, waan raadiyaa, way iga qaban weydaa. Wuxuu yihi cashadii dambe ay marba waxay ku tiraahdaa, "Isug, mashquul baan ahay, isug 10 daqiiqa anaa kugu soo celinaya." Waa cashada dambe ayaan da ku niyo gabadhay, de walaal aan si fiican u wada hadalno. Waxay ugu tiri, "Niyo dhegeyso, warka cad baan ku siinayaa. Nin meel ila jooga ayaan is-shukaansanaa, daryeel iyo wanaag iyo jacayl iyo rabitaan fara badanna waan ku haystaa.
Wiilow, dee inaad inagu kala wad. Wuxuu yidhi jacayl aan u qabo darteed waxaan ku yidhi markaa, wuxuu yidhi ka hor inta aanan isbaranin buu yidhi qofay sheekaysanayeen iyada oo meelaha 7 cashay is yaqaaneen. Aniga markaan meesha galay buu yidhi qofkii daaqadii de waanu ka saarnay oo qofta jacayl ka dhexeeya mu ahayn, annaga jacayl ka wada qaadnay. Marka waxaan ku yidhi buuri walaalo, shalay adiga oo nin la sheekaysta ayaan noloshaada soo gala, jacayl bayna wada abuurnay, nololba wada abuurnay. Maanta isagoo kaasi ku jiro diyaar baan u ahay inaan kula sii sheekaysto, aan sheekadeena sii wadno. Waayo anigu waxaan doonayaa buuri 10-ka daqiiqo ay la hadlayso ama 5-ta daqiiqo ay la hadlayso bas, aniga hadalkeeda oo keliya ayaan rabaa buuri. Marxalado fara badan oo noloshayda soo gaadhay baa jiray buuri, inaan naftayda aan dhibaato gaadhsiiyo, inaan dhowr iyo toban casho aanan waxba cunin, cunto aanan afkayga saarin, dhibaatooyin fara badan baan lasoo kulmay. Gabadhaas saan u raadinayay jacaylkeeda iyo bal mar qura may kula hadasho. Marka wiilkaasi tale i weydiistay oo ahayd, maxay ahayd, walaalay sideen yeelaa? Gabadhii nin bay imika la socotaa, anigana weli qalbigayga waa ku jirtaa, waan rabaa, sideen ku ilaawi karaa? Marka waqtigii tala ayaan siiyey, maasha Allah, taladii wuu qaatay, wax ku ool waa u noqotayo. Mar walba wuxuu iga soo mahad celiyay, walaalay waa ku mahadsantahay taladii wanaagsanayd ee aada siisay. Talada haddaan mid ka mid a soo qabtay waxa weeye, naftaada waxaad ugu sheekaysaa qofkan inuu noloshaadii ka baxay, uu kaa tegey. Shalay waad jeclayd, laakiin maanta waa lagaa tegey, lagulama joogo, weliba qof kale ayaa lagaa doorta oo lagaa raacay. Taa naftaada uga sheeka horta qofkan inuu kaa tegey. Sidoo kale isku day inaad isilowsiiso oo waxyaalo badan oo xagga diinta, salaadii aad badiso, tasbiixda aad badiso, mar walba qur-aan akhrisato, salaadaha sunnaha aad tukato, si qofka uga mashquulsho, ismashquuliso, saaxiibada la sheekaysato. Marka de waxaan rajeynaya taladaasi wiilkaasi inay anfici doonto, walow yiri way anfacdayba. Jacaylkana de in la iskaga baxo yara xanuune, de walaalo waa la isla yar saayiro, meenay ahayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maraay. Kolley gabagabadii barnaamijkeena soo gaarnay. Dabcan waa ku horta waa iska xanuun badan tahay oo shaygan jacaylka marka laga hadlayo amurihiisu waa hawl miyo Qataata miidhan bay dhahdaan qolyaha reer Xamarku.
Waa dhib badan yahay.
Marka kolley aragti ahaan dee waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan un qofka waa inaad siisaa wax kasta oo wanaagsan, wax kasta oo aad isleedahay way qiimo badan yihiin. Qofka waa inaad siisaa, waayo isagaa ka qiimo badan. Hadhow hadduu dayaco xataa, eg wanaagu waa mid kami, wanaagga laguu sheegayo waa mid kamida sumaha ugu xanuunka badan. Hadduu qof wanaag kuu sameeyo, sun buu ku waraabinaya.
Aad aad.
Hadhow tona waa qoomamo.
Xasuusanaysaa hadhow.
Deetana waxaad odhanaysaa balaayaan doonta. Deetana qof kasta oo aad baratid waxaad ka dhex raadinaysaa qofkii hore. Marka noloshu waa imtixaanka. Daawadayaashana aad baynu ugu wada mahad celinaynaa. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii Qiso iyo Qaraaxo. Dhinaca timinta Amune Maxamuud Sakadhi
iyo Maxamed Cabdiqalinleh.
Habeynta iyo weliba soo saarista barnaamijku waa Kow TV. Dhinaca duubiddana Waa Kayse Dheere.
Okeyse. Habeyntii hagaajintuna waa Cayte iyo sidoo kale Mubaarak. Waxaan anigu kaga sii tegaya dadka in jacaylku halis yahay, hiirtaanyo kulul yahay, hawl iyo dhib badan yahay.
hiirtaanyo kulul yahay, hawl iyo dhib leeyahay.
Waay, bye bye.